Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen waxgaradka, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Oo aan hagaranayn dadkiisa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ugu mahadceliyey waxgaradkii, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada sida weyn uu soo dhoweeyey. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu sheegay in deegaanka Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe uu yimid in uu mashaariicyo kala duwan uu ka hirgeliyo halkaas.
Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, Allahana idin sharfo. Xaqiiqdii waxay caddayn u tahay dad jacaylka iyo dowlad jacaylka lagu yiqiinay degmada Cadale ayaad bannaanka saacadahaas dheer u taagneeda. Waa mahadsantihiin ayaan leeyahay bulshada ku nool degmada Cale iyo Cadale iyo maamulka degmadaba waa ku ammaanaa runtii soo dhoweynta iyo qaabka wax loo abaabulay ee looga shaqeeyey xafladdan. Dhammaan waa uga mahad celinayaa. Annaga socodkaynu wuxuu ku saabsan yahay mashaariic la dhagax dhigaayo iyo mid la xirig jaraayo degmada Cadale iyo degmooyin badan oo ka mid a Hirshabeelle inaan isu marnaan rabnaa, mashaariicna ka xirig jarno, mid kaloo cusubna aan dhagax dhigno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Reer Cadalow, sida wasiirkuba sheegay, degmada Cadale waa degmo qadiimiya, waa degmo horumarin badan u baahan, rajo badanna aan ka qabno inay degmooyin badan oo ka horreeya ay dhaafto ayaan rajo badan ka qabnaa. Laakiin waxaan rabnaa inaad noo kaalmaysiin oo nabadda ka shaqaysiin. Horumar kurtiis nabadaa uga horreeya. Meelaan nabad ahayn horumar miyaa ka imaan karo? Meelaan horumar ahayn, nabad lahayn miyaa la horumari karaa? Waxaan idinka rabnaa, waa jecela magaalada dhexdeeda haddaa imaad nabaday idiin tahay, laakiin cirifyada qayla ka soo yeertaa inaan qayla dambe cirifyada degmadayna ka soo yeerinaa laydinka rabaa. Halahaas ayaa laydinka rabaa. Horumar badan ayaa ka socda degmada. Waad ogtihiin cariirii lagu qabay waddadan dheer isku xirto Cadale iyo Xamar. Insha Allah waqti aan dheerayn garoonkii degmada Cadala xiriga laga jari doono haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Mashaariic badanna haddaan xiriga ka jaraynaa oo degmada dhexdeeda, mid kalena waa dhagax dhigi doonaa. Laakiin waxaan u baahannahay inaad noogu kaalmaysiin nabadgelyada inta taallo, nabadgelyada iyo wada noolaashada degmada dhexdeeda inta taal ayaan ka rabnaa degmadu intay xukunto. Nabadgelyada lagu haysto degmada dhexdeeda guud ahaan inta degmada hoos timaadaa looga baahan yahay inaan intaas isla fahanno, ilaa tuulo ilaa degmo. Waxaan rabnaa ummaddu inay nabad ku wada noolaato saan horumarkuuga shaqayno. Waxaan idinka rabnaa diris wanaag in lagu noolaado. Waxaan rabnaa dalku waa federaale, tartamowgelaa degmo kastaba horumarkeeda iyo sida bulshadeedu u abaabulan tahay ayaa lagu tartami doonaa. Hadda reer degmo Cadalo waa kala maadaynay, berrito lalamageed imaa kale. Waxaa laydinka rabaa ummad midaysan ee taladoodu midaysantao dhinac isula jeeda inaad noqotiin. Qofti qaldanna la yidhaha war hebelaa qaldan, dadkaan iskala jiri la ee ha laga qabto. Waxaan ballan qaadaynaa qof kaste ummaddan horumarkeeda iyo wadajirkeeda diidan inaan ka qabanno oon gacanta ka qabannaa ballana, inaad idinkuna guud ahaan isla qaadatiin ee maanta kadib ayna dhicin heer hebel, laakiin hebelaa qaldan in la yidhaahaan rabnaa. Dadkuna waan ognahay waa jecel yihiin nabadgelyo in lagu noolaado, waa jecel yihiin horumarka, laakiin fidnaqabaa maalin weliba maaragtay col kacsho. Ninka fidnaqabaha gacanta aan ka qabanno, asigana waa u dan, dadka iyo deegaankana waa u dan in gacanta laga qabtay aan gacanta ka qabanno. Dowladduna waxay diyaar u tahay cid kasta ee aan horumarka bulshadan iyo wadajirkeeda aan raalli ka ahayn in gacan laga qabtaan lagu qabtaan diyaar u nahay. Waxaan rabaa inaan hortiinu uga mahad celiyo ciidamada jooga, ama nabad sugidda ama ciidamada booliska daraawiishta Ee muddada dheer ku sugnay degmo Cadalo, degmada Cadale ama eriyada ku dhow, guud ahaan labadan gobol uu ka kooban yahay statekan nabadgelyada ay ka shaqaynayaan, runtii waa u mahad celinayaa kuwa heer stateda iyo kuwa heer federaala ee nabadgelyada ka shaqeeyey iyo ciidamada milatariga guud ahaan amniga laga shaqeeyana. Waxaan leeyahay saraakiisha iyo ciidamadaba waad mahadsantihiin. Deegaankaanu cadowga waa laga xoreeyey, inaan horu marinaan rabnaa, in bulshadiisu isqaadataan rabnaa, in doorasho qof iyo coda la gaarsiiyaan rabnaa, in golihii deegaanka laga sameeyaan rabnaa, horumar oo dhanaan u rabnaa. Laakiin haddii dadkiisu kala maadanayo dhibdhex yaalla, horumar imaamo keliya. Nagala shaqeeya nabadgelyada iyo diris wadaaga nagala shaqeeya. Waxaa kaloon u baahan nahay, waan ognahay degmadan Cadale muddo dheera nimanka cadowga haysteen, horumar laga shaqay karana ma jirin. Maantana waad u jeedeen sida laysugu soo baxay, ay ummaddu xor u tahay inaan cadowga soo naqana. Waxaa la rabaa in la daba kaco meel kastoo ka jooga dalka Soomaaliya, in loo daba kaca la rabaa. Haddaad tidhahda anigu gurigeyga maanta waa xura, waa jooga, dibow u soo noqonahay. Iyadana inaad qayb ka qaadatiin, lagu dadaalo diris wanaagga, lagu dadaalo midnimada, lagu dadaalo dibudhiska dalka. Intaasaan idinka rabnaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waad mahadsan tihiin. Muddada dheer ee aad taagneedan qoraxdana waa runtii waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxayna caddayn u tahay dadka degmadaan dego inay yihiin ummad ilbaxa, ummad dowladnimad rabto inay yihiin aan qiraynaahe. Waa mahadsantihiin ayaan leenahay. Waxaa kaloo rabnaa gogashii ka fodsaneeda Burka Dirmeed waa la gebagabaynaa goglii horo, wixii kaloo khilaafaad oo dib ka dhacayna iyadana waa la gelaa. Guud ahaan waxaan rabnaa deegaan nabada iyo dad wada jiroo walaalah iyo horumaraan rabnaa inaad qayb ka qaadatiin aan laydinka rabaa, insha Allah, haddii lay raalli ka noqdo. Bulshada qaybaheeda kala duwanna waa la fadhi.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.